Okay, bas hoos ma ku fadhiistaahe?
Maya, maya, wax yar, wax yar, saaxiibow, isku soo wada duub. Aniga Xaafaan badbaadin waaye, Xasan Sheekh Maxamuudaan badbaadin waaye, Xasan Sheekh Maxamuudaan badbaadiyey, istakfurlah, badbaadin waaye aan dhihin, aan badbaadiyey. Galaalaan badbaadin waaye, Ikraan Tahliilaan badbaadin waaye, oo si kasii hordhacay saraakiil iyo taliyayaal badan la dilay. Saraakiil iyo taliyayaala waxaa la dilay. Waxaan soo gudbiyey 14-kii Abril 2021 in taliyayaal iyo saraakiil badan la dilaayo, qaarna xilka laga qaadayo, qaarna la dilaayo, qaar cusubna la magacaabayo. Abril, May, June oo dhan saraakiil taliyaala la dilay. Facebookgayga waxaa ku arkaysaa 1-dii markaasaa 2021 ahayd. Facebookgayga waxaa ku arkay 1-dii Agosto 2021 video beesha Gaaljecel iyo beesha Xawaadle International Hotel London Wembley shir ay ku qabteen oo dowladda ka codsanayaan Ikraan Tahliil in loo soo daayo nolol iyo geeri, gabadhooda in lagu wareejiyo. Waxaa fadhiyeen Hal mar, hal mar, hal mar.
Arrintaas wax makaa weydiin karaa? Arrintaas wax makaa weydiin karaa?
Waxaa fadhiyeen madaxii sirdoonka Soomaaliya, NISA mid ka mid ahaa, kutali ku-xigeen ahaan jiray. Waxaa fadhiyey xilligii Farmaajo qaraxa Soobe markuu dhacayay, afhayeenkii NISA ayaa fadhiyey. Khudbadii aan jeediyey fiidiyowga Facebook Liixaaji pagekii uu ku jiraa 1-dii Agost 2021, fiiri. Waxaan sheegay Ikraan Tahliil inay dhimatay, siday u dhimatay ilaa i caawana caddeynteedaan hayaa. Yaa igala soo xiriiray? Cidna. Gabadhii
Maya, hadda ana hadda waxaan ku weydiin rabaa, waxaan ku weydiin rabaa, gabadhaas ma dhimatay? Ma dhimatay?
Waa dhimatay, weliba waa la jarjaray, waa la jarjaray. Day markii hore biyaha madaxa loo gelinayaa, nin cadaan oo Maraykana iyo wiil reer London ah ayaa is ag taagan. Wiilka masawirka fideoga duubayo, masawirada qaadayo, waa wiil Mursade ah. Wiilka Mursade ahaana waxaa lagu dilay jidka warshadaha lagu dilay. Inta caddeynta ogeed waa la dilay. Wiil kaloo Abgaalna waxaa lagu dilay Fagaxa, waxaa lagu dilay Bondheera lagu dilay, inta caddeynta ogeed. Marka waxaan sharaxaa qaabka loo dilay iyo meesha lagu duugay iyo wax dhanaa sharaxay. Gabadha inay dhimataa sheegay. Meeshana dadka joogay wasiiro hore iyo xildhibaano hore ayaa joogo, waxay taagan yihiin gabadheenaa rabnaa. Anna waxaan leeyahay way dhimatay. 1-dii Agosto 2021 livekan ku caddeeyey. Fahad Yaasiin 2 asbuuc kadib, 14-kii Agosto, Fahad Yaasiin wuxuu caddeeyey inay dhimatay, Al-Shabaab warqad ay usoo direen. 30-kii Agosto Ikraan Tahliil qabuuraheeda iyo meedkeeda dadkii joogay masawirka iyo fideogeeda haynaa. Saasoo tahayna yaa igala soo xiriiray? Cidna. Gabadhii ololaha waday Aamino marka la dilaayo ay dhimanayso 6-dii Maarso 2022 aan soo dhigay Aamino in la dilaayo. Waxaan soo dhigay Sanbaloolshe Aamino in la dilaayo iyo qaabka loo dilaayo ina aan soo dhigay. Sanbaloolshe waxaan ku dhahay ciidanka ha iska reebin, ciidankaaga wado. Aamino markii laisku qarxinaaye, maalmo kadibna waa laisku qarxiyey. Amarka waxaa la soo siiyey Cali Guudlaawe. So aniga dhibaa isoo gaaray. Marka warka dhan isku soo duub, dhibaa isoo gaaray. Dhibka isoo gaara wuxuu ahaa dowladda Ingiriiska, sirdoonka Xalane ayaa soo dacwooday. Waxaa la yidhi ninkaa naga qabta, wax badan oo fashilina. Maxamed Xuseen Rooble waxaa ku qoran 16-kii February, January 2022 live aan soo galay in Rooble la isku qarxinayo. Maarso weliba waxaan caddeeyey meel macaawino lagu bixinayo in lagu qarxinayo. Waa u sheegnay inuu aadin goobaha macaawinada. 16-kii Maarso iyo 15-kii Maarso qoraalkiyaa qoran. Rooble waa walaal, awalba waa laisku ka qarxinaya, waa dhimanaysee, Farmaajo isku Farmaajo qarxi, adiga iyo qarax isku xiro, intaa lagu qarxi, Farmaajo isku qarxi, si kajana u dhahay. Bishii Ramadaanka Abriil Rooble live uu soo galay, wuxuu sheegay in la dilaayo, loogu hanjabay in la dilaayo, hadduu dhinto xataa doorashada yeen istaagin, ha socoto, waatan uu dhahaya. Walaalkeeyo, horta ninkii iisoo sheegay waa la dilay, Londona lagu dilay, cirbadaa lagu dilay ninkii iisoo sheegay.
Gabdhihii aan ka hadlayay, labada gabdhood habeenkaas waxay nala joogeen aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud hoteelkii aan seexanay ee Chelsea Hotel ku yaalay 19-kii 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 September 2022. Xasan Sheekh Maxamuud London wuxuu u yimid tacsida boqoradda Ingiriiska u yimid. Habeenkii hoteelkaa wada seexane, laba nin oo Etoobiyaan ah iyo laba naagoo madaxweyneyaasha iyo madaxda fiidow ka duubo ayaa hoteelka nala joogay. So Xasan Sheekh Maxamuud hadduu safe yahay, adinka isweydiiyey, laakiin aniga afkayga waa ammaan. Kuma tahay? Waxaa la yiri, waxaa laigu yiri Xasan Sheekh markuu subaxii markuu naga tegay, fideoga xataa waa soo duubay, Facebookaygaa soo geliyey, waa liga masaxay, waa liga tirtiray. Live TikTokaa soo galay, dadka igu xiran ee TikTok ayaa markhaati ka ah. Live TikTokaa soo galay madaxweynaha inuu nala joogo, annagana aan waardiyeynayno. Hoteelkana hotel kale maahan, Chelsea Hotel waxaa mas-uul ka ah oo waxa iska leh shirkad oo nin ganacsada Ingiriisa iska leh, laakiin securitykeeda iyo darawaladeeda waxaa mas-uul ka ah wiilal Habargidir oo Sacad ah. Waana sababta aniga la igu tiro, laigu yiri korka ogoom madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fiidowga aan ka duubay waxa ku caddaynayo booliis looma soo dirin, baabuur booliis ma la soo dirin, ciidan lama soo dirin, nabad sugid ilaalin lama soo dirin. Baabuur Uber driver Mercedes ka qaaday hoteelka albaabkiisa. Bahdil iyadoo taas kow ay tahay, bahdilka labaad ee madaxweynaha lagu sameeyaa waxay ahayd inta madaxweyne ee madow ah basaa la saaray, tagsiga dhexuu istaagay, basaa la saaray. Madaxweyneyaasha kalena si toosay u galeen meesha tacsida. Madaxweyneyaasha Afrikaankana basaa la saaray, basaa lagu qaaday. Marka waxaa dhacday in madaxweyneyaal badan ay ka xanaaqaan tacsidaas oo Afrikaan iyo Carab ah mar dambe soo noqon. Erdogana ka mid ah kuwii ka xanaaqay. Waxaa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud Xamar uu aaday. 2 asbuuc kadib naagihii ayaa la ii soo diray, maqaayada isugu imaanay, waa isla cunteene. Cuntadii aan cunayay bartaas nabar aa igu dhegay. Banaankaa aaday, matag waa mategi waaye, mataga qabto waa mategi waaye, nabar aa igu dhegay. Waxa gabdhihii waxay igu dhaheen madaxweynaha waxay ahayd 25-tii September 2022. Riboodkaas iyo xogtaas dhanna Facebookaygaa soo dhigay, pagekayga Lii Xaaji.
Gabdhaha Ethiopian mahan marka adiga aad
Gabdhaha Soomaali waaye, qabiilkooda kuma sheegi karo, masawiradooda haya, fiidiyoyaashooda haya, Soomaali waaye. Waa gabdhaha, waa naago XXX ah oo loo isticmaalo, aad u qurux badan oo fashion model ah, madaxda loo isticmaalo. Xagga ku goy. Gabdhaha waxay ani ila saaxiibeen say ii rikaateen lahaayeen oo rikaatada u geli lahaa bas. Waxay igu dhaheen madaxweynaha Roma imaanayo, waxaa lagugu daray guddiga sii gogol xaarayo madaxweynaha inuu Rome, madaxweynaha inuu uu soo degaya, Talyaanigu kasoo degaa. Marka guddiga sii gogol xaaraya lagugu daray, waa baxeenaa. Waayahaan dhahay. Waxaa la ii soo diray 29-kii tigid oo Roma aan ahayn, meel baadiyo oo duur ah aan ka degayaa. 1 o'clock habeenimaan ka degayaa. Taksiga isoo doonayo 1 o'clock habeenimaan la ii soo diray.
Waaba hal lagu qasho caadiye.
Hoteelka aan ku degaayo waa waxa dhan Facebookaa soo dhigay. Hoteelka aan ku degaayo magacayga kusoo qoraan dhahay, bookingka aan arko. Waxaa hoteelka warqad le la iisoo diray, hotel hebel adresskaasuu leeyahay aa la iisoo diray. Lacagtii aan ku bixi lahaa iyo lacagtii safarkaygii iyo aniga dad wax ma weydiinaan dhahay, wixii laigu talagala aawe. Nin Carab ah, magac Carab wato ayaa lacagta ii soo diray, Barclays Bank igu soo diray, waana soo geliyey Facebooka. Markii oo arrinkaas ay dhacday, diyaaradayda markii oo last minute, markay 6 sac diyaarad ka dhiman tahay, lacagta bankiga lagu soo shubay. Isla markii waxaan wacay, horta maalmo ka horaa wacay golaha shuurada. Waa fahmi kartaa qolada hoose. Qolada hoose anaa kuu sharaxi doono. Golaha shuuradaan wacay dharcadka.
Waxaan ku dhahay arrinkaanaa jiro. Waxaa lagu yidhi mission waaye, adaana lagu socdaa, diyaaradda aad saaran tahay maya, mission waayaa lagu yidhi arrintan. Okay, waxaan dhahay si kale kuma badbaadi karee. Gurigaygana waa laigu yimid, guriga kale lagu yimid, xaafad kale lagu yimid, dhowr meelaa lagu imaaday. Rag iyo dumar oo weliba dad iigugu dhow ayaa ka mid ahaa. Walaashay aabbahay hooyaday dhalay laba habeen isoo wacaysay oo idhahaysay, "Siraan kuu haayaa, siraan kuu haayaa, ninkaygaa ka baqaaya inuu idilo, siraan kuu haayaa, intaan la idilin iga soo gaar."
Walaasha adi kula dhalatay?
Ha, tigidaan goostay, diyaaradaan raacay, waa baxay, safaraan aaday, waa soo laabtay. Safaraan aaday, 2 wiig anoo maqanaa walaashay la dilay. 2 asbuucna meydkeeda wuxuu ku jiray isbitaalku yaale. Intaas waa kasoo booday, laakiin dhib ma lahan. Haddeer waxaan maraynaa safarka Talyaaniga. Safarka Talyaaniga habeenkii aan baxaya lacagta la ii soo diray 6 sac markay diyaaradda ka dhiman tahay. Golaha shuuradaan wacay, waxaan ku dhahay arrintan iisoo baara, arrintan iisoo baaraan dhahay. Arrintii markii baaritaan ay ku sameeyeen, waxaa lagu yiri diyaaradda aad saaran tahay diyaarad kale ayaa la socoto oo kula soo degayso oo meel kale ka imaanayso, adaana lagu socdaa.
Marka waxaan ku weydiiyey, adiga telefoonno badan ma isticmaashaa mise hal telefoon? Ay qoslisay. Maya, that's a good question waaye. How many phone do you use? Ma fahan? Ah, wallahi iga qosliyo wallahi.
Laakiin dadku kuma baraarugsananiyo.
Yeah.
Ninkan sida wax badan u ogyahay dadku kuma baraarugsano.
Waa kaasa. You see, you see, you see, you see.
Qofkaa weydiisid Dhaho, qofkaa weydiisid wuxuu ku leeyahay Lii Xaaji nambarkiisa waa hayaa, kulligood hal lambaraa siiyo iyo lambar kale oo
Wax ma aragteen hadda? Okay. May, horta aniga I understand waxaa ka hadlaysid, waa ku fahmayaa.
Aan kuu dhameeyo. Hal mar aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Ku soco, ku soco.
Hal mar waxaa iisoo koreen Waxaa iisoo koreen tiimkii Nabad iyo Nolola iisoo koreen.
Dadkan wax fahansiina hoos joogeen.
Waa tiim aan 3 sano isdagaalaynay, dagaal aan cir wax aba aan isku reeban.
Leo, salaama, xaaladda ma deganta horta marka koowaad?
Alxamdulilah. Duqbilow waa ilu goosa baraada, shaqa iga soo saartay, lacagteeda ay i dhaafisay, waa i khasaarisay, waana ii imaan weysay.
May Gaasaan ku shubanaya waan intaa waan waxaa ku
Maxaa gaasa anoo ka bixi rabaa hadda soo gashee?
Ma wallahi gaasaa qaadana, waa istaagay, jakaakaan ka dhex baxaya traffic.
Ayo, guriga maa joogaa mase baabuurkayga iska galaa? Maxaa sameeyaa, Duqbilow? Because anoo gabagabaa imaaday dee.
Maya, anigu haddaan waddada gaasaan soo qaatay, haddaa 264 mayla ee hor taallo.
Haye. Muud igal.
Waa kula joogaa, ma garat?
Aniga Dacwaan ahay, dacwadaydana waxaan ka soo bilaabay waagaa weerarka igu soo qaadi jirteenaan ka soo bilaabay. Wiil ina adeerkayaa saaran, afka intaana furanna hoosaan u dejinayaa, laakiin dacwadda waxaan rabaa inuu ifahmo meeshaan wax u wado, inuu ifahmo marka hore.
Maya, waa ku fahmaa, waa ku fahmaa, barnaamijkaaga wado, hoosaan kuu fadhiisanayaa.
Hal mar, maya, maya. Ii joog, ii joog. Weli ma bilaabin, ma bilaabin.
Ha.
Marka walaalkayo, waxaa dhacday safarkaas markii aan ka baaqday, waxaa lagu yiri adaa lagu dilayaa, waana mission. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ma dhihi karo wax ma ka ogo, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkaa saddex jeer weerar aan ka badbaadiyey, qarax aan ka badbaadiyey. Wiil laba wiil oo Waceysla ah ayaa loo soo diray inay isku qarxiyaan. Aan u sheegaan ku dhahay nimankaas hebel iyo hebel masawiradooda aan u soo diray, aan ku dhahay raggaasaa lagu soo
Hadda sheekada hadda adaa wada, wax yar ii jooji Ragga oo la shaqayn jiray Nabadii Nolol bilow oo kale taraaga loo gaday.
Almar. Waa kana, Horta fiiri waxa Iikaadi, ma iikaadi, ilaaha kugu dheersha, fiiri, saddexda ugu koreeyo waa saddex heavyweight ah waaye.
Taraaga loo gaday.
Daaroodna markay noqoto, Daarood aniga meelaan ku soo xiray, Daarood waa ka adkahay, sida Ilaahay igaga adagyahay aan Daarood uga adkahay. Garaadkoodaan taabanaa, xataa hurdaa la ii diidaa, dariska dhana ay imaanaya inaa adeer garaadka dhaaf, Daarood garaac, Dhulbahanta garaac, boqorkaan taabanayaa.
Dhul waxa ii imaanaya Majeerteen oo dhan, war boqorka dhaaf, boqorka ka leexo, Daarood sidaa artid yeel, ma garate? Marka aniga.